Aniso. Abbaa, hal mar kaala, biyihii keen, biyaa u baahanahee.
Walaalay, biyaha xataa waa rabaa, waa doonan lahaa, dhabarkaa liigaaya. Orod ad biyaha noo doon.
Abaayo, ani dhabarka ayaa xanuunooya, xataa ma fariisan kariye. Orod adi biyaha noo keen, mideeda kale adaa iga yare.
Aniba adaa iga weyn, orod nafis keliya biyaha doono.
Haye waaye, waxaa ku weydiinaa, hooyo aawo, intee aadi?
Hooyo way maqantaha, ma joogto.
Inaa meel iiga baxsan kartid ma umaleysaa? Si walba u dhuumatid waa kusoo qabanaa le aniga.
Warniyo, ani waa kaayaaye, maalin kasta maxay igu dhegantaane? Tan kale iga fuq.
Adoo wax walba iyo qaladka aa samaysa og maa ani isku keewaale haddana.
Saaxiib, wixii hore dhan kasoo gudub. Tan kale ani adin nin ragaana ma fahmino. Maalin kasta ani waxaa waddada igu taaganta oo ii jijiidays ii sheeg, saaxiib.
Qaladkaa samaysay inaa ogaataa rataa maahano, markaa si fiican ku garaaca ogaanay qaladkaa samaysay.
War adiga istaag. War adiga yaa taa, wiilkaygana intee u wadataa?
Taas ha ii dambeysay, adiga yaa taa?
Waraa, ninkaasaan ula hadlayso ani aabahey waay.
Abaayo, waxaa ku weydiinaa, ninka ilmaha lahaa hal mar xataa amoo teleefoonka ugu soo qaldama.
Ninkaas ilmana ma rabay, warkiisa iigdaa.
Waxaa ku weydiinaa, intaa isku barateen horta?
Facebookaa iska barana. Mida kale, mid miskiin oo deganaa umalaynaya, soo igu naqdiisaa umalaynaya mislahan.
Haye waaye, waxaa ku weydiinaa, intaa isku aragteen?
Ani maa waa lamis, asaa waa lamis, biyo wax iigu dar, waa fahmi waaye. An dhan anoo warwareerayo la is arkay.
Kaas waxaa u maleynaa mid xumoo dhalinyaro ahaayaa u maleynaa oo ilmo dhan dan ka lahayn.
Mid xunoo shaqajaan eh waaye, ilmana ma rabo.
Adeer, wax kale kuma haysanin ee bantaajaa banooni kuwada dheelayno iga haystaa. Wiiloo u dhiibay iiga soo qaadna wuu diidan yahay, marka iisoo qaadaan leeyahay.
Waa kugu ogaa fudeedkaas adeer, bal sii daa adina wiilkayga kula tigiisa.
Wax kale ani kama rabi, bantaajadeeda laha isii wiilkaaga.
Ii sheeg, meeqa waa bataajada lacagteeda?
$3 oo lacag waa bantaajada.
Ii sheeg lambarkaaga, adeer.
Waa mahadsan tahay. Nin ragaa tahay, aabbaha dhaqan xumadaas inaa u sheegaa diidaa, laakiin mar kale ku qaban doonaa.
Xoolaha dadoo inaa qaadataa baratay, inakeen shaqada anaa aqaan, ina mari.
Aabba waa ku imaana meel meeshana wax kasoo qaadana, waa kaa daba imaana aabba, guriisii aad.
Anaa kaa daba imaanaadaad ma aqaan, ina soo wad iyo hor qabo, inakeen. Adina banooni ka daba wareeg, kii kula lashana naagha ku waasho.
Bal wacbal inuu teleefoonkaa qabanaya fiirine.
Warkaas lambar ma qabanaya, lambarka aan darteeda ugu guure.
Waxaa laga yaabaa inuu lambarka daartee. Hoo, bal wacbal fiiri, tijaabi.
Wuu dhacooyaa.
Yaa waay?
Haa, Anas aabe.
Anas maahana, Anas wuu maqan yahay, aabihiis waay.
Haa adeer, adaa ku rab inaan kula hadlo.
Maxaa iga rabtaa oo igala hadlaysaa, adeer?
Anas marar badanaa dhahay aabii bar uu iskee daba wareejiyey, lambarkaaga u baahnaa.
Aabba, teleefonkii ma iska qabaneye?
Lambarkayga iska dhaaf, inta gala hadal wax walba adeer.
Yala hadloosaane saande.
Wah, waaba liigu damiyee.
Telefoonka maxaa u daminaya? Yaa waay gabadhan adiga?
Aabba, wiilaa saaxiibanaa gabar shukaansado waaye.
Danta iga soo gashay maxay tahay lambarkayga ii weydiinayso?
Aabba, gabadhan gabar waalan waa, maalintas waxay dhahaa saaxiibkaa jeclaa igala hadal. Aabba, adi maxay kaa rabteeni?
Lambarkayga waxay ii weydiinaysa ma aqaano, sanadkaa naagama jiraan, iska ilaali aabbo.
Walle kaas mid dhuudhuumanayo ilmo rabin uu egyahay. Ilaaha kuu saqiro.
Warkaas damba keliya, ilmaheygana anaa korsanaya yahay, nabadgelyo lebis.
Milyuune hooy, wiilka maxaa ku dhacay? Jawaab baaba ka sugeyna, nagumaba soo laabane.
Ma aqaan hooyo, moobeel dhan maba iga qabanaayaba, asina maba isoo wacaayo.
Hadduu sidaas yahay, muxuu noo daalinayo iskaga kaaya dhigayo qof weyn oo wax laga sugi karo?
Horta waxaa la yaabanahay gabadhan ilaa hadda aniga ma iga quusan miyaane? Ilaa hadda rajo ma iga leedahay? Bismillah, calima quustaa dhala caada dhihi jiraba, ilaa waaba rumbo iskooyo isku yihiinbo.
Hooyo, hadda leeba arkoosaa baadi af qaleeloo la soo taagan yahay ninkaas. Maalin walbana wax cusub loola imaanaa, hadal dhan maba weynaayabo.
Naadaa meeshaas isdhigay, hadda maxaa la sameynaa?
Ani horaa uga quusta, waxaa isdhahayo hooyaha ka quusato. Anna mar horaa ku dhahayba meesha aan iskaga tago.
Meeshaanaa iskaga tago oo ani maxaa hayaan kuugu dirayaa? Xilkasay ahayd, anise ahayd, adina waa kanaa saddex qof dhan oo bilaa caqli oo haddana walaalo ah oo haddana hal god ku wada dhacayo dadka.
Dameer xuma walaali, nin waa badan yihiin, nin raadso. Anaateeda u yaabanoo mashquul adduunya igu furan yihiin. Meelaa goynaya ma aqaanay, aniga ma guuraa ka fikiraa mistaari baa ka fikiraa.
Saddex qof dhan oo bilaa caqli oo haddana walaalo ah oo haddana hal god ku wada dhacayo. Dadka walaalaha xitaa way tashtaan, waxbay isku sheegtaan. Madaxaygaa hoosgeysa, markaasaa nin dadow gurigiisa ugu tegay, waxaa kasoo faa'iidana ma lahan.
Hooyo, waa ognaa qaladkaas inaa geysane.
Haddana waa kaa raaligelinaa, iga raali noqo hooyo.
Naa raaligelintaada ma rabnee, naga tag. Raaligelin maxay noo soo celinay? Bax, wejigaaga qari, idinkaaba ninacaye.
Hooyo, iga raali noqo, ma rabin ani madaxaaga inaan hoosgeeyo, laakiin tan mar kaleenan igu dhicayni markaan le Ilaaha iga bixiyo. Kaasna maho haddooba araggeyga arka anaaba naag ahaynbo.
Saa ii raadinaysa kabaa kaa dhamaaday, ani adin laba noo ragaane eniyo maxaa ii rabteen?
Niyow, waa is og tahay qaladka ugu weyn aa naftaada ka gashay muxuu ahaa? Qaladkaasaa kugu haystaaye.
Qalad haddaa nolosheeda ka galay, qof kale rab inuu ciqaabo aniga waaye. Iska dhaaf nolosheedii iyo adiga maxaa qaladoo kaa sameeyey?
Walaashaydaa dhibaataysay.
Walaashiyaa dhibaataysa ah? Walaasha intaa ku arkane, walaasha ayay ahayd tali.
Is adkeynta iyo waxaas intaa iska daysid, hadda maxaa igu haysataa idhahdee, si nin weyn camal ila hadal.
Is adkeyn ma jirto, keliya su-aalaa ku weydiiyey, walaasha ayaa waayne.
Saan nolol maahan. Ninkan daciifnimada dhan anoo iga arkay inuu igu dul socdo maalin walbana wax cusub oo ii keeno, cunugeyga inaa u tashto oo nafteydana wax u qabsado. Haddooba Xamar igu sii dhex arkabo, sidoo doona ha iila dhaqmo, maalin walbana wax cusub ha iila imaado.
Gabar xiriirka la dhexeeyo Anise la yidhaahdo ma taqaanido?
Niyow, inaa xiriir la sameey iska daya, magacaas maqlidiisa maanta la biigu horeysabo.
Niyow, hadalkan badan iyo is adkeynta inaa iga daysid, intaysan laasta iga gaarin runta ma iska sheegtid?
Saaxiibow, been maa kuu sheegaa, ma aqaani ani.
Haye waayahay, bal nabad. Haddaa magac kale u taqaani xitaa wejigeedaan ku horgeynayaa.
Warniyo, aabbaa waxuu doonaya markaa ka imaada kusooba caala markaaga sii.
Warniyo, ana adig kuma hol iyo qof weyn intaa iska dhigtid, bal nabad, halkaa naga bixi.
Walaalkow, hadda intaa kula taagnaa waqtiga dhacee, saaxiib iyo aamin intii ugu soo haddaa ku imaanaya.
Haye waayahay, 5 daqiiqa ka badan kusigi maaye, soo dhaqso, orod.
Haye saaxiib, diyaar waaye. Haddaa baxar la galay, ilaa maalin kasta wuxuu ninkaa ii daba socday, ilaan gabadhoo la dhashay gurigeyga noo bartaniyo intaa aadaa dheriga labada dhinac gubtaniyo haddaa noqdo wallaahi.
Beentan waa lagugu fahmaa, maba is dhahaayabo. Maalin walba wax cusub, berisaadama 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 soo iskee daba dhiibaa heerkaan isoo gaarsiiyey. Qaladka dhan ani waaye. Anaa ku Aamina qaladkaas dhan qaladkayga waaye. Waqtigan waqtigaa go-aanka gaari lahaay oo tashan lahaay waaye.
Adduunyadu waa ceshiyo